Dibadbaxayaasha Suudaan ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadda waddankaasi ee Khartuum, iyagoo diidan afgembigii militari ee 25-kii bishii Oktoobar, xilli dib loo soo celiyey ra'iisul wasaarihii xukuumadda rayidka ahaa. Wararka ka imanaya magaalooyinka kale ee waddanka Suudaan ayaa sheegayay inay dibadbaxyadu socdaan, iyadoo lagu xusayo sannad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay kadib markii kacdoon shacab lagu afgembiyey madaxweynihii muddada dheer ka talinayay waddankaasi, Cumar Xasan Albashiir. Waxay ahayd habeennimadii Sabtidii markii ra'iisul wasaaraha waddankaasi Cabdalla Xamdook bayaan uu soo saaray uu ku sheegay in kacdoonkii Suudaan uu la kulmay dibudhac weyn, taas oo khatar ku ah, buu yidhi, midnimada iyo xasiloonnida waddankaasi. Waxaana ka hor mudaharaadyada ciidamada ammaanku ay xidheen waddooyinka waaweyn ee soo gala garoonka dayuuradaha iyo xarumaha ciidamada, iyadoo sidoo kalena inta badan la xidhay buundooyinka isku xidha magaalada Kharduum iyo magaalooyinka Bahri iyo Mudarmaan ee ka soo gudba webiga Niil. Wararka ka imanaya Suudaan waxay sheegayaan in dibadbaxayaashu ay qorshaynayaan sidii ay ugu dhaqaaqi lahaayeen dhanka xarunta madaxtooyada oo ku taalla bartamaha magaalada, halkaasi oo si weyn loo soo dhoobay ciidamada ammaanka, kuwaasi oo ay ku jiraan ciidamada iskudhafka ah iyo kuwa gurmadka degdegu. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay dibadbaxyo ka bilowday magaalooyin ka baxsan Kharduum, sida magaalada Port Sudan oo ku taalla xeebta Badda Cas iyo Aladiin ee galbeedka gobolka Daarfuur. Mudaharaadkani ayaa noqonaya kii sagaalaad mudaharaadyo xidhiidh oo lagaga soo horjeedo afgembiga, iyadoo xitaa milatarigu ay talada waddanka ku soo celiyeen ra'iisul wasaare Xamdook oo ay geliyeen xabsi guri. Golaha dhexe ee dhakhaatiirta Suudaan waxay sheegeen in 45 qof lagu dilay howlgallo ka dhana dibadbaxayaasha tan iyo markii uu afgembigu ka dhacay waddankaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.